Qiso xanuun badan oo usbuucii lasoo dhaafo ku dhacday gabar magaceeda leeyahay Jessica oo xanaanaysa bahalka orsaha la yidhaahdo ee ku nool badda. Dadku waxay sheegaysaa u soo qaatay fiidiyaashan inuu dhowr mar bannaanka inta joogtay gabadha oo soo ataagay oo isku dayay inuu cuno, laakiin ayada ay ka badbaaday. Sida markaana af uu kala qaadayo qoorteeda inuu afka saarto, afka uu kala qaadayo kale, iyo markaana ay malaayga siinayso oo kor noo qaadato ay biyaha isku soo tuurayso kale. Dhowr mar ah dadku waxay sheegayaan inuu rabay inuu cuno, laakiin ayada ay ka badbaaday nasiibkeeda, oo intaasi biyaha gudaha u gelin lagu arka dhaqamo aana hore lagu arki jirin bahalkan. Waxaa la yidhaha Jessica, da'deedana waxaa lagu qiyaasay 23 sano jir. Waxay in muddo xanaaneynaysa baalkan oo magaciisa la yidhaahdo Orse, laakiin aakhirkii abaalkeeda wuxuu ka dhigay dadka leeyihiin inuu dilo. Sida sheekadan waxaan iskaga fahamsiiyo, waxaa idiin soo raadiyey fiidiyool aad ku qanci kartaan, sida fiidiyogan ay kuwan ku daynayaan gabadha biyaha dhexdooda, iyo fiidiyogan oo ayada dhexda ka kala jarayo kale dadka badan ay daawanayaan, iyo fiidiyogan oo inuu la qalo malay laakiin lugaheeda oo bannaanka yaalaan. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin fiidiyaashan fiidiyaal been abuura oo lagu sameeyey AI, inay yihiin been abuur laga abuurinayo gabartan iyo bahalkan, laakiin ay nooshahay gabadhan. Haddaa rabta inaad soo ogaato gabadhan oo nool, qaybta TikTok searchka waxaa ku qortaa qoraalka meeshan kuu qoraayo, si toosa kugu soo baxa.